Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay oo kasoo baxay suuqa crypto currency. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 3220 coinka Ethereum ah oo u dhigmada lacag ahaan 8.4 milyan oo dollar ah. ETF waxa waaye aad ayay u xiiseynooyin coinka Ethereum. Sidoo kale waxaa laga filaysan karaa dhaqaaq weyn inuu sameyn doono weeksada iyo bilada ee soo socoto. Qof jeebweyne ah ayaa iibsaday 227 milyan oo dollar ah coinka BTC. Taasna waa miro aad u badan. Dadka jeebweynayaasha way xaabsanooyiin coinka BTC. Bangiga dhexe ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in uu leeyahay hanti ka mid ah shirkad la yiraahdo Strategy oo iska leh Michael Saylor, taasi ay muujinayso xoojinta xiisaha boqortooyada ee dhanka digital assetka iyo maalgashiga caalamiga ah. So Sacuudiya waxay kamid tahay dowladooyinkaas leeyahay sida Imaaraad camal ayay noqon doontaa. Hore waxaa wax walba mamnuuc ayuu ahaa, hadda way u furfurmooyin, kiskis ayay suuqa soo gali doonaan. Sidoo kale waa la sharciyeyn doonaa lacagaha ee crypto currency-ga. Trump maanta wuxuu dhahay: "Waxaan arki doonaa maalgashi la yaab leh oo kusoo laabanayo gudaha Mareykanka." So taasna way dhaceysaa. Waxaa aragnay Qatar lacag badan ayay waxay ka gateen. Sidoo kale waxaa aragnay dowlad kale oo ah Sacuudi Carabiya intaas billion of dollar ah, xataa ilaa iyo trillion ayaa gaareen ay dhaheen, oo maalgelin lagu sameynayo ee gudaha Mareykanka. Taasna waa very bullish. Ninkan waxa uuna ku dilaa uuna ku nooleynaa. So Trump wuxuu qas karaa hadda uu qasay. Had kabacdi waxaa loo gudbi doonaa phaseskiisii oo labaad oo ah in waxaaneti uu dib uu ka hagaajiyo. So phasekaasi ayaa hadda loo gudbi rabaa. Marka indhaha lagu hayo suuqa, mar walba fursadooyin hadduu bixiyo soo daato, hoos ha laga sii DCA la sameeyo. Madaxweynaha oo Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay Mareykanka wuxuu diri doonaa waraqo oo rasmi ah oo wadamo kala duwan si loo bilaabo heshiisyo ganacsi cusub. So hadda wuxuu qarbudi karo wuu qarbuday. Hadda waxaa waaye warqadooyin ayuu yaraa oo rasmi ah inuu u diro dowladooyinka si oo heshiis ganacsi cusub ah uu la sameeyo, sida Yurubta iyo meelahan kale heshiisyadooda wuxuu rabaa in uu fiicneeyo. Taasna waa arrin fiican oo suuqa ee u fiican. Waxaa jirto news oo xun oo kasoo baxay dhanka dahabka. Waxaa la sheegay in cilmi baarayaal ay sameeyeen dahab, waa khatartaasi oo ku keeni karto goldiga. Tanit waa arrin halis ah oo saameyn kara qiimaha dahabka. Saynisyada ayaa hadda awoodo inay ku sameeyaan dahab gudaha shaybaaraha ama labka. Taasi micnaheed ay tahay dahabka inuusan u ahaan doonin mid naadir ah, lano haddii la sameyn karo oo shaybaaryada lagu sameyn karo, wixii waxaa waaye waa wax oo la heli karo. So sidaas aawiis waxaa waaye halis waaye, taasiti way saameyn kartaa dahabka. BTC wax ka dhigaya naadirka waxa waaye lama sameyn karo, 21 keliya ayuu ka ekahay, lama been abuuri karo, lama xadidi karo, wuxuu keliya uu ka ekahay 21 milyan oo BTC ah. So BTC iyo dahabka waxaa naadir ah BTC, sababtan waxaa keenayso inuu keliya uu ka ekahay 21 milyan oo Bitcoin ah. Maanta waxaa muuqaal ka sameeyey top meme coins oo part two ah oo kuwana high risk ah. Coinin kale waxaa risk badan kuwaneti 10 coin ayaa kusoo koobay. High risk high reward waaye. Muuqaalkaneti soo daawo. CZ ayaa dhahay Abu Dhabi waa xurinta AI-da iyo blockchain-ka ee dunida. Dowladooyinka hadda oo aada ugu furfuran dhanka cryptocurrency waa Imaaraadka, Singapore iyo El Salvador. Dowladooyin kalena waxaa jira Mareykanka hadda u furmusa. Waxaa waye dowladooyinka oo crypto adoption ku sameynaya weliba waali ah. Sidoo kalena maanta shirkad la yiraahdo Cast ayaa update oo muhiim ah ay soo gudbisay, taaseed oo ah in commissionka oo iibka hoos loo dhigay max ilaa iyo 2%. Sidoo kale barnaamijyo dhibcaha uu kobcay, waxaa waaye ilaa hadda 300 dhibco ayaa lagu siinaa oo u dhigmado $20. So $20 free ah ayaa heleysaa. Waxaa waaye kaarbangi waaye. Marka online ayaa wax aad ugu iibsan kartaa. Muuqaal ayaa kasoo sameeyey, muuqaalkiisna waa kana, linkigan waaye, linkigan ayaa raaceysaa. So ma u baahnid in dowladaada wax kaarbangi aad ka samaysid. Mid online virtual ah ayaa samaysan kartaa, ama haddii kale physical ah midkaas ayaa dalbanaysaa. Free waaye midka oo virtualka ah.
Kadibna waxaa waaye kaas ayaa cryptocurrency-gaaga meel walba aa ku isticmaali kartaa. So Visa card camal waaye, dukaamanaad tegeysaa, lacagahaaga oo cryptocurrency kugu jiro ayaa ku adeegan kartaa. Sidoo kale waxaa helaysaa KYC markaa martid $20 oo 300 oo dhibca oo u dhigmado, laakiin hadda isla marka lacagta ma helaysto oo coin ayay soo saarayaan. So 300-dan waxay u dhigmataa marka $20 ama ay u dhigmataa. Hadhow coinka markay soo saaraan ayaa sell garey kartaa oo lacagta $20-ka ayaa helaysaa. So anaa waa ii samaysan yahay, muuqaalna waa kasoo sameeyey, muuqaalkiisa halkan ayaa ka daawan kartaa. Linkiga rasmiga ahna waa kana, oo soo degso oo iska diiwaan geli. Cryptocurrency waxaa waad kabacdi uma baahnaysid kaar bangi, waxaa isticmaali kartaa cast ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kalena Sui ecosystemtiisa waxaa aragnaa in uu sii kobcayo. Sui ayaa lacagaha oo stable coins ah gaaray ilaa ay $1 bilyan ah. So muddo bil gudaheed camal ayuu ku laba jibaarmay. Hore 500 camal, hadda 1 bilyan ayuu noqday, 1x ayuu sameeyey. Taasi doon tusinayso in kobac uu sameynayo ecosystemtiga Sui. Si gaar ayadana waxaa indhaha lagu hayo. Sui coinka networkiisa ayaa had laga heli karaa Ledger Nano ama Ledger shirkadda oo soo saarto hardware walletyada, waxay support gareeyaan Sui networkiga. So hadda waa dirsan kartaa meesha, waxaa waaye ukumahaaga waa ku keydsan kartaa. Basel Medical Group waxay qorsheynaysaa inay iibsato Bitcoin lacag gaarayso $1 bilyan ah. Wow, baasha waxaa gameka dadka dhanaa isla fahmeen, nin walba waxa waaye geeganita ayuu rabaa in uu gobolkiisa uu ka goosado. Suuqan waxa waaye had ka bacdi billions of dollars ah waxa ma ka taraya. So leno trillion ayaa gudboonaa. Hadda qof hadduu 1 bilyan uu gato, suuq saas muu saameynayo. Michael Saylor aragnaa billion uu gato, suuqa waxa saas ee uma saameeyo. The more suuq lacag badan ay soo galayso, market caps u badanayo, the more hadhow ay adkaanayso in manipulation lagu sameeyo. Sidoo kale Fadaalad maanta waxay iibsatay ama waxay saadaalisay in BTC uu gaari karo ama korar kale sameyn karo ama sarakaca kale oo taariikh ah inta ka hor dhammaadka wareeganeetay ama market cyclekan. So waxaa laga filanaa BTC in dhaqaaq waale ah uu sameeyo intii bull marketkaneti uusan dhammaanin. Imaaraadka iyo Nvidia iyo Open AI waxay dhisayaan xarun AI ah oo ugu weyn ee dunida. Iskaashanooyin Nvidia oo chips soo saarto, Open AI da iyo Imaaraadka. Taasna waxaa bullish waaye, xarun oo AI dhan adduunka laga rabo in laga dhigo Imaaraadka. Taasna waxaa waa arrin fiican. Sidoo kalena coinanka AI da indhaha lagu hayo, coinankaaseti mustaqbalka waxaa waaye dhaqaaq fiican ayay sameyn doonaan. SEC ama Security Exchange, nin oo Mareykanka ka tirsan Alabama oo ayaa lagu xukumay 14 sano iyo $50,000 ah ee ganaax ah, kadib markii uu sameeyey SIM swap attack oo ku jabsaday akoontiga Twitterka oo SEC, kuna faafiyey war been abuur ah uu sheegay in BTC ETF oo la ansixiyey. So 14 sano rush waay, rough waay, waa badan tahay in qof lagu xukumo, sidoo kalena lacag kale lagu sii ganaxo. Keliya waxaa waye inuu jabsay akoontigood oo xasid uu soo qoray. Dhaantaas arkaa too much inay tahay, laakiin lagu xukumay 14 sano ayaa xabsi loo taxaabay. Utah Retirement System waxay kordhinaysaa haynta MSTR oo MicroStrategy shirkadiisii 184% ayay kobcisay quarterkii koowaad ee 2025-ta. Hadda waxay haystaan in ka badan $10 milyan ah. So MicroStrategy waxaa iska leh Michael Saylor. Trump wuxuu ku dhawaaqi doonaa canshuur cusub 2da wiig ilaa 3da wiig ee soo socoto. Canshuuraha Shiinaha waxay ahaan doontaa 8 ilaa iyo 30% ilaa iyo 2025-ta. Taas waa arrin fiican. Coinanka maanta oo trending ahaa waa coinankaneti oo ugu horeeya Kikios, coinkii meme coinka ahaa, iyo coinankaneti kale ayaa maanta dhaqaaq fiican sameeyey. So Telegramka kusoo biir iyo Twitterka saa news walba aad ula socotid. Haddaan fiirino dhanka liquidationka, 190 milyan ayaa suuqa laga saaray, kuwa shortiga longiga galay, kuwaaseed oo badnaayeen kuwa longiga. Crypto bubblena haddaan fiirino, waxaa arkaynaa in coinanka ay ku jiraan cagaar, badnaantood cagaar ay u badan yihiin. Top 100 haddaan fiirno, iyo maanta wuu dhaqaaqay, Donald Trump ayaa gatay. Hex way dhaqaaqday, Hype sidoo kalena waamiri dhaqaaq ay sameynaysaa, Aave, Pulse, Form, coinankan dhan waxa waaye dhaqaaq ayay sameeyeen. Coinka lasoo daaday waxaa waaye coinka Fartcoin iyo Pi Network. Pi Network 12.6% ayaa lasoo daadiyey, Fartcoin almost 5%. So Fartcoin Tradeooyin fiican ayuu bixiya markii lasoo daadiyo. So haddii si fiican loosoo daadiyo, indhaha ha lagu haayo. Fear and greed indexing waxaa waaye 60 71, oona tusinayso weli dadka in ay damac ay ku jiraan oo booc weyn yahay, weli greed ay yihiin. Crypto highlightska kuwan waay coinanka. Kikios ayaa 83% dhaqaaqay, Pundi ay 25% ayuu dhaqaaqay, Converge asna wuxuu dhaqaaqay 44%. Coinankan waxaa waa lasoo daadiyey daraad ay si fiican ay u dhaqaaqeen iyo shalay. Haddaan fiirino BTC, BTC waxa waaye sideway ayuu ku jiraa, meeshaan ayuu ku mirmirsanayaa. Ama waxaa arki doonaa hoos dhac aad weyn, ama haddii kale waxaa arki doonaa new all time high dhawaan, khaasatan weeksida soo socdo. Next week camal had weekend ayaa la galaa suuq, waxaa volume saas ma jirto, laakiin week soo socda insha Allah waxaa la rajeynaa in suuqa natiija laga arko, ama taa hoos u dhac oo suuq fursad uu bixinayo iibsi ah, ama haddii kale oo new all time high la sameynayo oo dadka FOMO la gelin doono. Marka labadaba haloo diyaar garoobo. Suuq mar walba fursadooyin ayuu bixiyaa, fursadooyinkaasi dadkii ka faa'iidaysto ilaaha idinka dhigo. BTC dominance waxaa aragnaa inuu maraayo 63.19, awoodiisa xoogo korooya. Waxaa aragnaa hadda in xoogo yar oo ducuf u jirto. Beritan waa iska weekend, waa arki doonaa next week iyo suuqyada sida ay noqon doonto. Solana iyada waxay maraysaa 169, $170. Hadda waxay retracement ayuu kusoo sameysay meeshaan. Waxaa laga yaabaa in dhaqaaq kale ay sii sameyso hadduu suuq uu fiicnaado. Sidoo kalena Sui wuxuu maraa $2.3, $3.86 ayuu maraa. So waxaa aragnaa uptrend inuu yahay, asigana waxaa la rajeynaa in dhaqaaq kale uu sameysto. So mar walba waxaa aragnaa in markaaniti in xoogo correction la sameeyey, kadib waxaa la dhaqaaq, hadan correction kale la galaa, kadibna waxaa waa la dhaqaajinaa $4, $4.5, $5 ayaa ku laaban doonaa. New all time high ayuu sameysan doonaa coinka Sui. XRP idan waxaa waaye dhaqaaqa ayay sugaysaa. XRP karkas ayay hayaan, xataa waxay ka qabteen qeyb qaateen Sacuudi malaasid, meel ayay tageen oo Imaaraadka si oo waxyaaba paymentiga oo lagala hadlo ku saabsan dhanka XRP. Marka taasna very bullish waaye. Ethereum waxay maraysaa 2570. Ethereum indhaha lagu hayaa. Ethereum dhaqaaq weyn ayaa ka filaysan karnaa, khaasatan xilliyada soo socoto. Adiga ilaa ay $3,000 ah hadduu gaaro Ethereum, meeqa percentage? 20% waaye. 3000 hadduu gaaro, coinan kalena ay dhaqaaqaan, kadib waxaa new all time high ayuu sameysan doonaa, ilaa 4000 uu gaari doonaa coinka Ethereum. Bull marketkana did meel ka sare ayuu target garaysanaa. Marka Ethereum dhaqaaq weyn ayaa u dhimaan, sigin indhaha ku haya. Like, subscribe si wax walba cusub uu kuu soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.